Limaada adeer dasaa inaan u hadallo ma aanaan baryin, 1000 wiil baan u dilnay. Madaxa inaan kor u qaadno, inaan xildhibaano iyo wasiirra noqonno, inaan madaxweyne noqonno, miiska Soomaaliya inaan soo fadhiisanno, dadkana arki waayo inaan istusno, ma aanaan baryin dee. Maaha waxaanu barinay. Kal horay ahayd Siciid Cabdulaahi Deni markii uu lahaa, waxaa laygu eedeeyey Somaliland inaan u doodayo. Somaliland haddaan u doodo, soo seediyaashay ma aha, soo xididkay ma aha, haa, soo saaxiibaday ma aha. Diyaaraddii geysay daawadii karoonaha Buuhoodlena waatuu lahaa waxaa lagu xadgudbayaa Somaliland. Maantana wiilal uu Qardho ka diray baa Hargeysa kubad saaxiibtinuu ku ciyaaraya. Ninka maanta Siciid Cabdulaahi Deni la aragtida ah marka, oo isaga u kaambeyn garaynaya, oo isagu uu fangaraynayo, oo xildhibaanada isagu uu iibsaday, maxay doonayaan? Nin baa waxaa laga sheegay ninkii reerkeenna wax ka hagradow qoodh iyo xere ka jab. Nimankaas waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, waxaad calooshiinna u qariseen ceedhin weeye. Waxaad khiyaanteen kuwa sariiraha saaran, waxaadna khiyaanteen kuwa ciidda ku jira, waxaadna iibsateen sharaftiinnii, waxaadna dhitaysateen taariikh xun. Waxaad ka heshaadna waa leedihi. Taariikhda dad baa ku dhigan, dhintaa jira nagu dhex nool. Waxaad dhulka uga tagtaa xasuus iyo waa dhigaal, dhashaadana waa ukay. Adoo dhaxal reebi kara, ha noqon dhinta aan la tabin. Aad baan ugu mahad celinayaa xildhibaanada inta nadiifta ah ee waxay u dhaarteen ka dhabeeyey. Waa kuwa ay u caddahay meesha laga yimi, waana kuwa ay u caddahay waddada loo socdo, waana kuwa ay u caddahay mabaadida iyo aragtida saxda ah ee soomaalinimada iyo islaamnimada, derisnimada iyo cadaaladda ku salaysan. Kuwaas wey kuwa aan calooshooda ka fakarayn wey, kuwa aan lacagtu goynayn wey, kuwa aan cadowga iyo caloosho shaqaystaha u shaqaynayn wey. Waa hambalyaynayaa mar labaad guddoonka baarlamaanka iyo baarlamaanka guud ahaan. Waxaana leeyahay inta idiin hadha waa garanaysaan. Nin walibana isagaa qalinka haysta maanta, halka uu taariikhda ka gelayana waa la yaqaanaa. Haddaad u haysataan ninka aan ninka codeeyey inaan la aqoonna, dhammaan waa la yaqaanaa. Nin walba codkiis meeshu aaday. Ilaahayna waa kaala xisaabtamaya subxaana wa tacaala khiyaanada aad samaysay, ummadduna waa kugula xisaabtami doontaa. Qodobkaas intaas baan ka odhanayaa, waa doorashada. Arrintan siyaasadda Soomaaliya iyo macnaha ay ku soo kordhisayna waad garanaysaan, dad badan baa ka faallooday, ma raba inaan waqti ku bixiyo. Annaga sharaf bay noo tahay, waxayna noo tahay cizo in maamulka halkaa ka jira aanan u sheegan waxa la yidhahdo beesha dhexe, inaan la maqal kaadidaydaan u soo cabnay, inaan la maqal annagaba naguma filna, inaan la maqal. Waxaas waa waxaanu ka dagaalanay wey. Waxaa adigu ka dagaalantay oo diidayna dadka lagulama dhaqmo. Waxaan rajaynayaa Fiqishinni iyo Madhibaan nimanka la yidhaahdo iyo cid kasta oo gobolkaa degani, next term qof iyo cod baa la aadayaa inay madaxweynaha isu sharaxaan oo tartamaan. Khiyaaray, qodobka intaasaan ka odhanayaa. Waxaan tegayaa qodobka igu xigo oo ah 25-ka August. 25-ka August waad garanaysaan maalinta ay tahay. Waxay ahayd maalintii ummadda Soomaalida ay guulaysatay, cadowgu dhabarka maalintii uu ka jabay 34 sano oo khiyaali ah iyo kibir ah iyo waddanka waa la kala goynayaa ah. Waxay ahayd maalintii gobolkeedu u dhacay. Nimankaas halkaa deggan oo Soomaali diiday inay wax la yeeshaan, taariikhda ay leeyihiin ay tahay Soomaali inay dileen oo ay Soomaali dumiyeen, oo ay ahayd fekerkaa hadday qaateen dhulkooda inay Ay iimaansadaanna weli ma aanay garaasan, waxaana kama tanaasulin. Waxaan rabaa inaad dhegaysataan clip yar oo hadda nin nimankaas oo weliba aqoon-yahan sheeganaya oo public speaker TV la soo fadhiistay, dad badanna ay dhegaysteen. Kadib baan dhowr ka odhan doonaa, insha Allah.
Iyaga ka soo jeeday. Waxaynu ognahay, Allah mustacaan, meesha la yidhaahdo Awbarkhadle inuu yaalay oo ooli jiray, haddaan imika laga qaadin, dhagax weyn oo xidigtan King David Star ay iyagu u yaqaanaan, ama la yidhahdo xidigta Nebi Daawuud ee lixda geeska calankooda ku sawiran, inay taalay ooli jirtay, maxay Aw Barkhadle. Waxaynu ognahay buuraheen oo dhan in, maxay, xuruuftan ama qoralladan Hibrooga ahi uu, maxay, ku xardhan yahay. Wax inoo diidaya inaynu xidhiir la samaysano oo aynu heshiis la gallo oo aynu mucaahado la gallaa ma jirto. Midda kale, waxay ka mid ahayd, maxaa, dowladihii inoo aqoonsaday. Sidaa horeba aan usoo sheegnay, 33-kii dowladood si dhib yar bay inoo aqoonsan kartaa, leanno aqoonsiga hore way inoo siisay. Waxay samayn kartaa un recognition wax la yidhaahdo, dib u aqoonsasho iyo dib u cusboonaysiin aqoonsigeedii. Marka ma jirto wax inoo diidayaa, ma jirto. Siciido, Israel waa dowlad qawiya, maxay ahdeen, shacabkeedu wuu riich yahay, awood, maxay, military oo ballaaran leh. Waxaynu ognahay innaga imika waxa threat inagu ah.
Intaasina idinkaga filan tahay. Ninkaas wuxuu leeyahay Israa'iil baynu walaalanahay, taariikhiyanna walaal ka soo lumay baynu nahay. Wuxuu leeyahay astaantooda iyo calankoodu wuu yaallaa dhulkeenna, dowlad weyn weeyo aynu walaalnahay, wayna aqoonsan kartaa, waa dowlad riij ah. Xigmad Soomaaliyeed baa waxay ahayd: nimankaa dubaaxdiiyo ku cuna daribta ceedhinka oo sida dugaag xoole helay noo dudubinaya oo aan diir naxaayaya lahayn dibu dhaqaalaynta, diin naguma raacaana waa nagu dilaysaan, dirna naguma raacaan awow durriyadiisii. Waray nimankaas islaamkii iyo taariikhdii iyo soomaalinimadii meesha ay ka marayaan aa arkaysaan oo 2025 taagan Israa'iil baanu walaalanahay oo aanu ka soo lunnay. Waray nimankaas, waray nimankaas, war nimanka maxaan ka dhahdaa? Nimayow, qabweynadu rabbigay bay u tahay qaas, isagaa khiyaaru leh wuxuu qorayo maantaas, qadartana macaanay qadhaadh waad ku qanacdaa. Ha yeeshee qiyaamaa dhiciya lama qiyaasaan, qacda yeedhay taariikhda sow maanta qaban mayso, qarniyada inoo dhimana sow buugtu qori mayso, ninkii waano qaadanaya sowqiil ku filan maaha. Nimankuu shisheeyuhu qalday, Ingiriisku nimankuu qalday oo kibirku soo qaaday oo shisheeyuhu nimankuu Ingiriisku nimankuu qaltalay oo qalbiga taabtay oo shisheeyuhu qalday oo kibirku soo qaaday, iyagoo qabiil yara kuwii sheegtay qaran buuxa, qarowga iyo nimankii la koray qaadka iyo beenta, qaylaa dadka la leeyihiin nimankii qoondaystay, xanuunkay qabaan iyo kuwii ciilka qarin waaye, qowlaysatadii iyo tuugadii nagu qamaamaysa, naarquutayaashii muddada qubayay dhiiggeenna, wixii qaala allaahooda la yidhi nimankii qoljeexay qayimkii islaamka iyo kuwii xeerba qaban waaye, nimankii qiyaaskaba ka baxay laysku qiimeeyo. Waray nimankaasi isqaban maayaan oo hadda ninkaas public TV-ga fadhiya oo leh Israa'iil baynu walaalanahay oo islaamka iyo taariikhda iyo ummaddaba u gefaya la qaban maayo, baraa'ana laga qaadan maayo. Doorashada hadda socota, hadda doorashada socota oo lagula dagaalansan yahay maamulkan iyo hadda musharaxan la mahadiyey ee 2da sano cagaha dhulka ku xejiyey, waxaa ka mida niman u adeegaya nimankaas, iyaga oo ka fiirinaya keliya qadiyatu iqtisaad, lacag, iyagoo ka fiirinaya ganacsi. Halkaa nimanka maraya oo aad arkayseen ninkii lalahaa waa diblomaansi, rajo badan buu leeyahay, Soomaaliya u socdaa, waxbaa bedelaya, aad arkayseen sida uu u hadlayo, nimanu shaqaynayaba maanta musharaxiin ah. Oo maxay ka hadlayaan? Waxay ka hadlayaan intee dagaal lagu jiray ah, waxay ka hadlayaan intee waddadu xidhnaanaysaa. War dagaalka iyo waddada la xidho anagu ma aanaan dooran, kumana aanaan faraxsanin.
Cidna duulaan kuma nihin, laakiin inta nimankaasi miyirsanayaan, Ilaahay iyo rasuulkiisa u aqoonsanayaan oo u soo laabanayaan, runta aqbalayaan, xaajo iyo nabad iyo gogoli suurtagal ka noqonayso, waddadooduna waa naga xidhnaanaysaa, ganacsigooduna waa naga xidhnaanayaa. Qofkii u tagaana annaga ma aha. Ilaahayna waxaan weydiisan subxaanahu wa tacaala inta xabaalaha ku jirta iyo inta sariiraha saaran ninka khiyaaneeya oo u khiyaaneeya ujeeddo khaasa iyo ganacsi, Ilaahay ganacsigaaga ma barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Waxaad haysatid Ilaahay ku dhaafiy subxaanahu wa tacaala. Adigoo sugsugan oo lugaynaya dab Ilaahay kaa gelay waxaa haysatid. Waxaad haysatid oo hanti ah Ilaahay dab ha kaa geliyo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay, war kun wiil baa u dhintay dadkan sharaftooda iyo cisadooda inay soo laabto. Markii horena kuwaa iibsaday, markii horena kuwaa iibsaday. Qandaraasyo waaweyn baan ognahay iyo dhiilal la galay oo rag waaweyn la siiyey haddii waddadaa la furo. Ogos marka maalinta Ogos la yidhaaho waa maalin ummadda Soomaaliyeed biakmaliha ay leedahay. Waa maalin inta maqan ee qurbaha jirta ay Ilaahay baryayeen subxaanahu wa tacaala, kuwii joogayna ay nagu matalayeen geerida iyo dhaawaca oo maanta rag cimrigooda sariirta ku dhammaysan doona ay jiraan iyo hablo. Nimaan shilin bixin oo aan waxba u geysan oo aan xabad baandhaysa gadin oo xabad kiniina gadin ayaa maanta wuxuu ku gelayaa xaajada magaca business baan ahayoo oo waddada weyn la furo ah. Waxaas wax la aqbalaya ma aha. Ogos maalinaynu Soomaalida ka xigna maaha, waa maalinay ummadda Soomaaliyeed wada leedahay, waana maalinta 34 sano wixii la tabcayay oo shisheeye iyo jawaasiis isugu tageen dhabarka laga jabiyey wey. Yowm al akbar wa akram baa la idhaahaa maalintaas iyadaana. Intaasaan ka odhanayaa. Waxaan rabaa inaan xuso ashkhaas la yidhaaho oo aan xalay kusoo qoray Facebookgayga oo reer Puntlandna, khaasatan reer Nugaaleed, walow aan ka tagay caaqilka, Caaqil Jibriil ninka la yidhaahdo, abwaanka halgamaaga sare. Horta reer Puntland waxaan raba inaan u sheego guud ahaan, ilmaadeerayaal, waa idin salaamaya. Halka maanta la joogo in la soo gaadhana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii ku imtixaamay oo ku karaameeyey number one baa ka ahaydeen. Intiina wanaagsan way faraxsan yihiin weli. Inta aan wax fahansanayn oo aan sharixi karin waxa ay kula socdaan, kuwa hanka qaranna aan lahayn, hanka qabiilna aan lahayn, waa u cudurdaaraynaa. Ma soo koobi karo dadka wanaagsan oo qadiyadan hormuudka ka ah. Dad badan baa waxay ii soo qoreen Suldaan Siciid iyo Sheekh Cabdi Xirsi iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Siciid Faroole Firdhiyay taageersan yihiin. Sheekh Cabdi Xirsi against buu ka yahay Firdhiye, wuuba ka soo horjeedaaba Firdhiye. Suldaankuna weligii Firdhiye lagama maqal, laakiin kor buu ka hadlaa kor. Ninka siyaasiga ee Maxamed Siciid Faroole la yidhahdana mabda'iyan ayuu wuxuu aaminsan yahay inay qadiyadani guulaysato, ninka soo baxayana isagu ma kala jecla, laakiin wuxuu dadka aragti kala yahay SNM wixii ay damacsanaayeen. Anagoo markaa ka jawaabaya sababta aan nimanka u xushay baan qisa idiin sheegaya. Weligay maana sheegin qisada. Wax badan baan waxaan ka hadlay wacyiga gooni uu goosatadu bulshadooda ay ku dhaqaan iyo wacyiga dadkii Puntland inta loo dhisay Puntland loo bixiyey inuu zero yahay. Taariikhda hadda aanan xasuusan, laakiin xilliyadii la aasaasay Puntland ah ayaa waxaa nashriyey nin 70 jir ama 60 jir markaas ahaa. Wuxuu nashriyey annagoo reer ah oo koondarka Garow, dadka Garoowa wax ka degan ah. Laascanood buu ninkaas nagu shiriyey.
Wuxuu noo sharaxay wuxuu u bixiyey Somalilandta quruxda badan ee mustaqbalku siday u eg tahay. Wuxuu tusaale usoo qaatay dhowr iyo toddobaatankii oo u tegay Imaaraadka, Gadar iyo Baxrayn iyo isheeg Cumaan, iyo maanta sida ay u eg yihiin. Wuxuu noo sheegay waddankan Somaliland la yidhaahdo future-ka dhow sida u ekaan doono iyo annagu wax aanu ka noqon doono. Wuxuu noo sheegay dhammaan ilaha isku xidha iyo kastamyada laga soo gelayo Somaliland annagu inaanu degannahay o aanu ku naaxi doono. Wuxuu noo sheegay magaalada Garoowe future-ka annagu inaanu yeelan doono, nimanka deganna aanu ka saari doono. Shirkaasi kow maaha oo laba maaha oo saddex ma aha. Anigu marka dadka lala shiraya waxaan dheeraa nimankan gooni ugoosatada ah xogtoodaan hayay, oo waxaanba anigu ku garaadsaday xogtooda. Intii aan garaadka yeeshanay nimankani Soomaalida iyagaa la hadlayay. Cidda qura oo Soomaaliya ay dhegaysataa iyaga wey. Wiilka 30 jirka ahi maanta record aan ka Hargeysa ahayn ma haysto. Maxaa yeelay, haddii 1998 la dhisay Puntlandna lama aanay tartamin oo dhinaca wacyigelinta bulshada kulama aanay tartamin, koonfurna zero bay ahayd. Iyagaa intaasoo qanawaad samaystay, BBC iyagaa qabsaday, VOA iyagaa qabsaday, dadka iyagaa la hadli jiray, wayna ka hadal badan yihiin dabcan Soomaalida. Ninkaa waxaan weydiiyey anigu, niyow, anigu waxaad ku sheekaynaysid ma garan baan ku idhi. Nimankaana waxa uurkooda ku jiraan anigu ka warhayaa baan ku idhi. Annaga iyo Garowe waxay nala damacsan yihiin isku mid weeye. Wax Somaliland la yidhaahdo, Somaliland waa waxaan suurtagal ahayn, waa hadal sakhraan iyo nin xumi wada sameeyeen. War waxa aad noogu sheekarsa macquul baan ku. Nimanka marka reer Nugaaleed suulku fara waa ka goonni. Afartan oday oo caaqilka sawirkiisa aan ka tegay, Sheekh Cabdi Xirsi, habeenka Laascaanoodu qof lagu dilo 17, 16, 18, 19, 20, 21, 22, habeenka lagu dilo Laascaanood qof, subaxdii buu barnaamij samayn jiray. Wuxuu weydiin jiray Muuse Biixi ninka la dhaho iyo cidda halkaa joogta. Wuxuu weydiin jiray kunkii qof waxaa ku jira hal qof oo leader ah. Sida muuqata dadka aad dilaysaan waa dadkii leaderska ahaa, kuwii idinka idin aqbalay wey. Yaa idinka celin doona mujtamacani goorta idinku soo yaaco?